Haddaba maxaa laga filan karaa golaha shacabka oo maanta warbixin xaaladda la xiriirta doorashooyinka iyo khilaafaadka ku dul hoganaya arrimahaasi uu ka jeediyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Wax yar ayaa ka haray 8-da bisha Febraayo, maalinta Isniinta ay soo aadan oo ku eg muddoxileedka madaxweyne Farmaajo. Maxaa la filan karaa arrimahaasi? Waxa inala falanqeynaya garyaqaan Daahir Maxamed Maxamuud oo degan magaalada London ee waddanka Ingiriiska. Qadka Skype-ka ayuu si toosa ugu jiraa. Garyaqaane, soo dhawow.
Waa mahadsantaa marka hore Cabdicasiis, waa ku salaamaya adigii bahda TV-ga Universal. Runtii waxaa u dhiman hadda
Waayahay, maxaa laga filan karaa baarlamaanka golaha shacabka oo maanta hortegay madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ugu xog warramay xaaladda doorashada iyo khilaafaadka jira?
waqti yar ayaa u dhiman. Baarlamaanka waxaa u furan ilaa inta laga gaarayo maalinta 8-da ka hor in ay sameeyaan wax ka bedel mudaxileedka madaxweynaha qodobka dastuuriga ah, qodobkaas oo ah qodobka 91. Qodobkaasi haddii ay fadhiisato aqlabiyad golaha shacabka oo ah 184, saddex meelooda laba meel, iyo aqalka sare oo isna laga doonayo 36, haddii intaas fadhiistaan waxay awoodaan inay wax ka bedel ku sameeyaan qodobka 91aad ee mudaxileedka. Waa ka hor inta aan la gaarin 8-da. Markaasna waxaa imaanaysa in markaas madaxweynaha uu sii joogo, waxayna ku qorayaan markaas qaraarka ay soo saarayaan madaxweynaha sagaalaad waxa uu sugayaa ilaa madaxweynaha 10aad laga doorto. Taas ayaa dhacaysa inta aan la gaarin 8-da, laakiin waa inay fadhiistaan aqalka hoose golaha shacabka iyo aqalka sare oo wada jira, kadib ay soo saaraan qaraarkaas.
Waayahay, 8-da Febraayo haddii xaaladahaas aad ka sheekaysay shuruucdaasi aanan wax laga bedelin, maxaa la filan karaa?
Waxaa imaanaysa laba xaaladood. Mid u horeysa waxay tahay, kow, waxaa istaagaya marka u horeysa madaxweynaha awoodihii uu lahaa ay siiyey sharciga oo ah awoodaha madaxweynaha oo ka hadlaya qodobka 90aad ee dastuurka ayaa istaagaya dhammaantood, oo ah madaxweynaha inuu awood u leeyahay inuu magacaabo, inuu yahay taliyaha ciidamada, inuu yahay astaanta qaranka, inuu magacaabayo awoodaha golihii wasiirada, inuu magacaabayo ra'iisul wasaarihi. Awoodahaas oo idil ayaa waxay istaagayaan maalinta laga gudbo 8-da Febraayo. Marka awoodahaasa macnaheeda markay istaagaan waxay tahay madaxweynaha inuu sameeyo wuxuu awood hore. Markaas ayaa waxaa la rabaa in guddoomiyaha golaha shacabka 95 ee dastuurka haddii ay soo banaanaato xafiiska madaxweynaha, waxaa u furan guddoomiyaha golaha shacabka in markaas isaga uu qabto golihii, maxaan ku dhaha, madaxweynihii ku meel gaarka ahay oo noqdo. Qodobkaas dadka qaar waxay yidhaahdaan wuxuu ku shaqo leeyahay marka madaxweynaha xafiiskiisa soo banaanaado inta lagu jiro mudaxileedkiisa. Laakiin hadda waxaa dhacday xaaladaas xaalad ka duwan oo ah madaxweynihii mudaxileedkiisii waa dhammaaday, xafiiskiina waa soo banaanaaday. Marka maadaama baarlamaanka ay joogaan oo ay haystaan in muddo kordhin loo sameeyey ilaa inta uu ka imaanayo baarlamaanka 11aad, waxay xaq u leeyahay markaas guddoomiyaha golaha shacabka in uu sameeyo muddo kala guur ah inuu markaas bilaabo. Tilaabooyinka uu qaadayo marka waxaa ka mid ah in uu marka hore la hadlo oo telefoon kula hadlo dowlad goboleedyada oo idil madaxdooda, kadib inuu la hadlo, maxaan ku dhahaa, beesha caalamka, kadib inuu la hadlo taliyayaasha ciidamada oo u sheego sida u dhacayo transitionka, kadib inuu la hadlo ra'iisul wasaaraha uu u sheego after 8 February haddii la dhaafo halka uu ka qaadanayo directionka iyo waxa uu noqonayo oo ah inuu noqonayo caretaker iyo meesha uu ka qaadanayo directionka. Taas ayaa imaanaysa. Waxaa jirta xaalad kale marka haddiina taas dhicin oo ah in madaxweynihii iska fadhiyo oo iska joogo meesha,
Aha aha
guddoomiyihii, maxaan ku dhahaa, baarlamaanka inuusan tegin meeshii, uusan samayn howlahaas oo idil. Taas ayaa waxaa leeyahay iyadana maxaa dhacaya marka xaaladdaas oo kale. Xaaladdaas labaad waxaa dhacaysa in madaxweynaha uun awood u yeelan ayna saameyn ku yeelato dhammaan shaqooyinka uu qabanayo, ha ahaadaano domestically gudaha ama ha ahaadaano dibadda. Gudahoo kale maxaa ka dhalan karta? Waxaa ka dhalan karo madaxweynaha waxaa ku adkaan doonta inuu wax kala bedel iyo go'aamo gaaro. Matalan madaxweynaha hadduu damco inuu guddoomiyaha gobolka Banaadir bedelo, guddoomiyaha gobolka Banaadir waa hor istaagi karaa, wuxuu dhihi karaa awooddii madaxweynaha ma lihid saake.
Marka gudaha taasaa ka imaanayso. Dibadda maxaa ka imaanaya? Dibadda waxaa ka imaanaya ugu horreyntii beesha caalamka oo kale, oo madaxweynaha waxay u dhaqmayaan sidii hore si ka duwan. Waxaa imaanaya oo kale madaxweynaha ka soo qaata, hadda waxaa jirto inay ansixiyeen golaha wasiirada safiiro. Safiiradaasi ma bixi karaan, sababtoo madaxweynaha awood uma laha inuu hadda wax magacaabo. Waxaa dhalanaya arrimo fara badan oo noocaas oo xaaladda dibadda. Waxaa kaloo imaanaysa iyada xataa dowlad goboleedyada. Waxaa jirtay inta dowladda federaalka jirto, dowladda federaalka ayay u soo maraan markay u baahdaan in lagu sameeyo development fund, la siiyo lacag. Lacagtaasoo idil oo dowladda soo maraysa hadda waxay noqonaysaa dowlad goboleedyada in loo siiyo si toos ah, sababtoo dowladda dhexe waxay noqonaysaa mid sharciyadii ay ka dhamaatay. Marka arrimo badan ayay iska bedelaysaa domestically iyo dibadda, gudaha iyo dibadda labadaba.
Waayahay, madaxweynuhu iyo madaxda qaar ee maamul goboleedyada dabcan doorashada arrinteeda ayay muddo isku hayeen. Marka ay isqabtaan hay'adahaasi dowladeed ee federaalka ah, maxaa loo baahnaa, garyaqaan Daahir Maxamed Maxamuud?
Waa mahadsan tahay. Waxaa loo baahnaay inay jirto hay'ad kale oo u dhexaysa, hay'addaas oo ahayd maxkamadda dastuuriga ah. Ilaa ay haddana ma jirto. Termka asaga ka horreeyey lama sameynin, xilliga madaxweynaha Farmaajona hadda lama sameyn. Haddii ay jiri lahayd maxkamad dastuuriya, waxay soo fargelin lahayd arrimahaas oo idil, sababtoo ah sidaan la socono waddanka oo idil waxaa ka jirta hadda wuxuu u shaqeeyaa tan iyo markii uu yimi madaxweyne Farmaajo sidii dowlad dhexe oo kale, uma shaqeyso sidii dowlad federaal ah. Waxaa jirta hadda in dacwooyin ay ka taagan yihiin gobolka Gedo oo kale. Taasoo kale waa xaalad ka dhexaysa dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka.
Aha,
Markaas arrintaas waxaa dhexdhexaadin lahay maxkamadda, waxay sheegi lahayd wax dowladda ay xaq u leedahay dhexe iyo wax dowlad goboleedka xaq u leedahay.
maxay kula tahay marka sababta maxkamadaha loo dhisi waayey, maxkamadda dastuuriga sababtay Soomaaliya ugu qabsoomi weysay ama loo dhisi waayey, maxay kula tahay, maadaama khilaafaadka doorashooyinka iyo isqaqabsiga maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee markaasi jirta ay cusbeen oo mar walba ay soo baxaan?
Waa wax lagu yaqaano dowladaha federaalka ah inuu badana ay dhacdo isku dhac ka imaanayo dowladda dhexe iyo dowladaha oo steedyada. Marka maxkamadda dastuuriga waa inay jirta, laakiin Soomaaliya sababaha ugu waaweyn maxkamadda dastuuriga u jirin ama xataa maxkamadda sare aynan u ahayn mid oo awood leh oo si sax u shaqayso, waxay tahay dowladda dhexe oo doonaynin in gacmaha laga xiro. Sababtoo marka la sameeyo maxkamad dastuuriga, waxaa imaanaysa dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah labadaba inay yeeshaan xad tilmaaman oo la yaqaano oo dastuurka ah. Sidaas darteed dowlad dhexe markasta ma rabto in la sameeyo maxkamad. Waxaana markaas badanaa isku dhaca ka imaanaya dhammaan hay'adaha dastuuriga ah sida baarlamaanka iyo madaxweynaha oo executiveka hogaaminayo iyo cadaaladii. Hadda cadaaladda Soomaaliya waaba ma jirto awood ahaan, sababtoo ah cadaaladii oo hay'adda dastuuriga ugu weyntaa waxay ahayd in lagu dhiso hab professional ah, dad shaqaynaya muddo 20 sano ugu yaraan ah oo lagu yaqaano dhexdhexaadnimo in loo dhiibay ahayd. Laakiin hadda wixii o dhan ma jiraan. Midda kale taas ka sii doon waxay tahay dowladda hadda jirta federaalka ah tan iyo markii la aasaasay waxay isku dayeysay in dhammaanba hay'adaha dowladda ay ishoos keento oo ay u dhaqanto sida dowlad dhexe oo awood leh. Taas ayay tahay midda hadda ilaa hadda wadda dhibaatada.
Waayahay Daahir, ugu dambeyntii, haddii muddo xileedka madaxweynaha oo ku eg maalinta 8-da Febraayo Isniinta soo aadan xaaladda ay sidaan ahaato, aan go'aamo soo bixin, golayaasha sharci dejinta aysan doorarkooda qaadan, ay sidaan u taagnaato, maxaa la filan karaa Isniinta?
Waxaa la filanayaa labada arrimood oo kuu sheegay oo ah in guddoomiyaha golaha shacabka uu soo dhex galo sida sharciga uu leeyahay qodobka dastuuriga ah. Haddii xilka madaxweynaha soo banaanaado waa inuu soo istaagaa, waana inuu sameeyaa tallaabooyin horudhac ah oo istaraatiiji ah, kuwaas oo uu kula wareegayo oo dhammaan dadka shacabka Soomaaliyeed iyo hay'adaha dastuurigan oo tusaayo in uu dhici doono transition si nabada oo ku dhici doono, ayna dhici doonin wax khilaafa, si sharciga waafaqsana loo socon doono. Laakiin haddii taas ay dhici weyso, waxaa imaanaya in madaxweynaha sii fadhiyo. Markuu madaxweynaha sii fadhiyana, waxaa imaanaya inuu isku dayo awoodihiisa inuu isticmaalo, kadibna ay timaado inuu isticmaali waayo. Marka waxaa iman doonta marka in beesha caalamka ay soo fargeliso oo Soomaaliya ay aado mar kale, waana midaan wanaagsanayn, dib heshiisiin kale oo dowlad goboleedyada laysu keenay dhammaantood iyo dhammaan stakeholderska siyaasadda si loo magacaabo dowlad ku meel gaar, markaana meesha uu ka baxo doorkii golaha shacabka ay lahaayeen oo dastuurkoodu siiyey.